Wanaag iyo xarago Kaahinow wiiqan baa jira ee iswaraarigaygay habluhu kugu waraabshaanee weysana galbeedka ma hesheen wacad Ilaahay ee wadka iiga bari eebbaheen waaye inaan joogo. Waa Cali Aadan Xuseen Jaamac, Cali Dhuux loo garan og yahay. Waa sheeko ayaroo aada u kooban, tudciyadaas oo aan filayo inay gabay dheer ka mid ahaayeen, hase yeeshee intaasi naga soo gaadhay iyo bal sheekaday kusoo baxday. Waxaa la wariyaa Cali Aadan Xuseen, waa Cali Dhuuxe, iyo nin ay widaay ahaayeen, hilbane ahaayeen, oo Kaahin Mire Cabdi la odhan jiray inay goor isla sadcaaleen. Ha yeeshee iyagoo sadcaalkoodii iskaga jira bal isxifaaleeyey, waa la kaftamay. Caliyow, horta ma aftahanadaada iyo magacaaga baa dadku inagu sooriyeeyaan oo inagu soo dhoweeyaan oo fadhiga la inoogaga kacaa, mise aniga iyo quruxdayda? Waxaana la wariyaa Kaahin inuu ahaa nin aada u qurux badan, dadka quruxda lagu majeerto inuu raaca hore kaga jiray. Ninkaa quruxda badani wuxuu is yidhi, talow macali baa aftahamadiisa fadhiga laydinkaga kacaa, mise ninkaagan quruxda badan baa iswaraarigiisa, xaragadiisa iyo taxtaxaashkiisa laydinku waraabiyaa, laydinku sooriyeeyaa, hilbe iyo haleelaba laydinku siiyaa? Cali uma bogin kaftankaas, su-aal aan meesha qabanna wuu u arkay. Kadib wuxuu isagii ku soo celiyey, oo waad ogtahay in magacayga aad ku meel maraysid, dadkuna kugu casuumayo, kuguna soo dhaweynaya, maxaad Kaahinow sidaa u leedahay? Waa la isu garaabi waayey. Cabaar markii la isku celceliyey hadalkii, Cali Dhuux wuxuu soo jeediyey, Allah u raxmay, sida la wariyey, bal Kaahinow ina kala kaxee, waa inoo berri mooye beri dambe iyo meel hebla, bal waxaad mudato iyo waxaan muto aynu aragno. Maalmo markii la kala maqnaa baa meeshii la isugu yimi lagu ballamay, isaga oo Kaahin aan fadhiga looga kicin, loo loogin, cidina waddada ka duwin. Cali oo cid kasta oo uu soo maraa intay fadhiga uga kacday u loogtay ninkaas, meel walbaba, maqaam walba iyo madal kastana lagu soo dhaweynayay. Waa aftahankii gabyaagana ahaa, geed jooggana ahaaye, ma nin arkay baa fadhiga uga kici waayaya? Cali markii ay kulmeen ninkii Kaahin ahaa, war Kaahinow, waa maxay diifta kugu taallaa markuu yidhiba, tixdan gabayga ah ee tudcyadana inaga soo gaadheen ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi, wanaag iyo xarago Kaahinow wiiqan baa jira. Wanaag iyo xarago haddana meel dee ka biyo qubayo oo aan haddana isku aadanayn baa jira. Wanaag iyo xarago Kaahinow wiiqan baa jira. Ninkanuu xaragadiisa yaro dhaliilaya. Wanaag iyo xarago Kaahinow wiiqan baa jira ee iswaraarigaygay habluhu kugu waraabshaan buu yidhi. Xaragadayda iyo taxtaxaashkayga iyo codkarnimadayda iyo gabaygayga iyo geeraarshanimadayda baad ku meel martaa buu yidhi. Iswaraarigaygay habluhu kugu waraabshaane weysana galbeed kama hesheen wacd Ilaahay buu yidhi. Cidina fadhi kaagama kacdeen, haana koomba laguma dareen buu yidhi. Wadka iiga bari eebbaheen waaye inaan joogo buu ilaahay iiga bari inuu Ilaahay ii kaa daayo buu sidee aad maalin walba casuumaad iyo soo dhoweyn iyo aada u hesho. Labadoodii ku kaftamayba Allah u naxariisto. Waa murti runtii mashiiqsi leh madh weyn. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.